Xaflad ballaaran oo lagu daahfuray mashruuc loogu magac daray Bulsho oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwa ka socday dowlad goboleedyada dalka, xubno ka mid ah beesha caalamka iyo marti sharaf lagu casuumay. Cabdiraxmaan Axmed Faarax oo ah isku duwaha mashruuca Bulsho ayaa waxa uu u sharaxay madaxdii ka qayb gashay munaasabadda heerarkii uu soo maray mashruucan oo loogu talagalay in lagu daadajiyo dowladnimada.
Waxaa loogu talagalay 3 sano iyo barka u horeysa inuu shaqeeyo haddii Ilahay idmo. Waxaa ku xigta marka 35-ka milyan waxaa la socota 5 milyan oo la rabo bulshadu inay ka timaado, bulshadu ku darsato si ay u noqoto markaa 40 milyan. Sanadka waxaa laga fulin doonaa dhammaan dowlad goboleedyada, wuxuuna xoogga saarayaa meelaha fogfog oo aan mashaariicda dowladeed iyo kuwa hay'adda aan ka faa'iidaysan.
Qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb galay munaasabaddan ayaa sheegay mashruucan inuu yahay mid weyn oo dadka Soomaaliyeed lagu gaarsiin doono dowladnimada, isla markaana lagu daadejin doono awoodda.
Kani markaa wuxuu u gudbay heerkii saddexaad ee dowladeed oo ah heerkii, maxaan ku dhahdaa, dowladaha hoose iyo bulshadii ku xidhnayd adeegaas ama ay u adeegaya heerkaa dowladeed in iyagana la siiyo kaalmaday u baahnaayeen, hadday tahay in tamartooda kor loo qaado ama awooddooda iyo waxqabadkooda, capacitygooda kor loo qaado, hadday tahay hagaajinta adeegyada ay bixiyaan iyo tayadooda in kor loo qaado, qorshayntooda, siyaasadooda, diyaarinta miisaaniyaddooda, isla xisaabtankooda, daahfurnaantooda in waqti iyo shaqo la geliyo, in sidoo kale bulshada iyo dowladdii la isku xidho. Wuxuu ka hadlaya hadda coordinatorku social contract in la xoojiyo heshiiska bulsho. Dastuurku waa heshiis bulsho baynu nidhi, in badan baa laga hadlay, maadaama weliba aynu ku jirnay xilli dastuurka la dhammaystirayay, dadka dhegahooda aad bay ugu badnayd heshiis bulsho. Heshiiskaa bulsho inuu adkaado oo dowladdii iyo dadkii isgaadhaan ayuu mashruucani hirgelintiisu lafdhabar u yahay.
Waxaan aragnaa runtii dowlad dhiska Soomaaliya maalinba heer buu soo marhayaa, laakiin mashruuca Bulsho maanta waxaa ka muuqata inuu runtii uu yahay mid aas-aas u ah waxqabsiga bulshada iyo dhinaca kale contributionkii heerarka kala duwan ee dowladda federaalka iyo isteediyada iyo ilaa dowladaha hoose oo wada shaqayn ay ka wada dhaxayso. Runtii aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay munaasabadan oo aan isleeyahay munaasabad dadka Soomaaliyeed qaali u ah weeye.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cali Xoosh, oo wasaaraddiisu ay soo diyaarisay mashruucan Bulsho, ayaa sheegay mashruucu inuu yahay mid guuleysan doono, isla markaana wax u tari doono bulshada Soomaaliyeed ee joogto gobol, degmo iyo tuulo si ay u gaarto dowladnimada.
Mashruucan wuxuu wax weyn ka tari doonaa dowlad dhiska dalka. Waa mashruuc yimid xilli adag oo dadka iyo dowladda Soomaaliyaba ay u baahnaayeen mashruuc daadegsan ilaa xadkan. Maadaama aan maanta daahfurayno mashruucan dowladaha hoose ee bulshada iyo dowladaha heerarkeeda kala duwan ee ay fulin doonaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan muujinno daahfurnaan maaliyadeed iyo dabacsanaan shaqo. Sidoo kale, in hay'adaha dowladda ee mashruucan bahwadaagta ku ah ay si dhow u wada shaqayn doonaan wasiirka maaliyadda ee federaalka iyo wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa in dhammaan mashaariicda ka shaqeeya dowladaha hoose ay dhammaystirmaan, noqdaanna kuwo iskaabaya. Wasaaradda ayaa hubin doonta isku dubaridka dhammaan howlaha mashaariicda si looga baaqsado isku dhac shaqooyinka ah iyo gaabis shaqo.
Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.